Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa sheegay in go'aanka xukuumadda ku ganaxday telefishinada Universal iyo Star uu dhaawac ku yahay nidaamka dowladnimada. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, waxaa wasiirka warfaafinta u soo jeediyey inuu ka laabto go'aankani cadaalad darradu ka muuqda, waa siduu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Star TV iyo Universal, waxaynu ogeen labada TV in laga joojiyey, wasaaraddu ka joojisay shaqadii ay ka hayeen warbaahinta Somaliland. Waxaa jirtay in la isweydiinayey waxa looga joojiyey waxay ahaayeen. Waxaynu filaynay marka maxkamad la geeyo inaynu ogaano sababta looga joojiyey shaqada waxay tahay, go'aana laga gaadho. Waxaan xan ahayn kamaynaan maqal waxaa looga joojiyey. Waxa aynu ogeen inay dacwad gudbisay ururka ama uu gudbiyey ururka Solja, ee ururka saxafiyiinta, ururada saxafiyiinta mid ka mid ah, oo ay maxkamadda sare u gudbiyeen. Waxaynu ogaanay in maxkamaddii sare nasiib darro ay dib ugu celisay wasaaraddii ay ka soo dacwoonayeen, ay yidhaaheen iyagii dib ugu noqdo. Arrintaasi waa arrin noogu muuqata inay qaldan tahay, waana arrin cadaalad darro u muuqanaysa, haddaanay ahaynba u muuqanaysa cadaalad darro. Waxaa laga hadlayaana ma aha arrin siyaasadeed, ma aha arrin meel hoose laga eegi karo. Arrinkana waa arrin ku fadhiya oo saameyn ku yeelanaya dowladnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya dadnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya diinta, waayo cadaalad baa ku jirta. Wasaaraddu waynu ognahay, iyada laguma haysto maamulka, laguma haysto inay hagto, laguma haysto inay qaranka mas-uul uga tahay inay ka ilaaliso wixii hadimaa, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay muujiso oo ay caddayso dadka ay mas-uulka uga tahay, u caddayso shaqaday qabanayso iyo cidday wax ku soo oogeyso waxay sababtu tahay, si aynu xaqa u ogaano. Waayo xaqa iyaguna way u baahan yihiin in lagu taageero, dadka loo adeegayaana way u baahan yihiin in xaqa la mariyo. Sidaasay hore ugu maraysaa dowladnimadeennu, sidaasay saameyn u yeelanaysaa dowladnimadeennu. Haddii maalinba qofka kursiga fadhiya uu u adeegsado dareenkiisa dadka u adeegayo, waxay noqonaysaa saameyn taban bay ku yeelanaysaa qarannimada. Qooyaha shiray aan magacawnayn, wasaarad shirtay oon magacawnayn, maxkamad qofkii ka dacwoonayey tilaa halkii aad ka dacwoonaysay ku noqo, intaasiba in aynu ku qancayno maaha. Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad warqaddaa kansal garayso ood arrintaana dib ugu noqoto, labadaa TV-na aada cadaaladooda ay mudan yihiin mariso ayaanu halkan kaaga soo jeedinaynaa. Xukuumaddana guud ahaan waxaan u soo jeedinaynaa inay fahmaan marka ugu horreysa inay waddankan dadkii doortay iyo dadkii aqbalay oo ummadda reer Somalilandna ay u shaqaynayaan, inay shaqaale u yihiin, inay waajibkaa leeyihiin, dadkuna ay leeyihiin waajibka inay dowladda iyo sharciga adeecaan. Labadaa waajib baa kala jira, inaanay u qaadan xafiisyada ayaamahay joogaan inay dareenkooda ku maamulaan.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.